Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwatii fi lcaqiida, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato haddii maalin ay tahay, habeenka ha idin wacnaado haddii habeen uu idin yahay. Waa Sheekh Riimi Channel, kusoo dhowaada. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, amarna ma aha, barnaamijyada aan soo gudbinayno haddii aad ka heshaan in aad like, share iyo subscribe dhahdaan, gambayalkana aad furataan, si waxaan soo dhigayno qofka ugu hor arka si aad u noqoto. Haddii talo iyo tusaale aad noo haysid ama wax ra'yi aad noo haysidna, commentiga noogu soo qor si aan ra'yigaaga aan u qaadano, haddii ay u baahan tahay wax ka bedelid ama wax ku darid. Maanta waxaan rabaa in aan halkan idinka soo jeediyo farqiga u dhaxeeyo isha iyo xasadka, insha Allah. Sida laga wariyey Imaamu Bukhaari kitaabkiisa, rasuulka wuxuu yidhi: "Alcaynu xaq", ishu waa xaq buu yiri sal Allahu calayhi wasalam. Marka waxaad meesha ka fahmi kartaa isha in qofka bani aadamka ay il asiibayso, islamarkaana ay ka asiibayso, yacni qof dhow iyo qof dheer xaggiisaba ay uga asiibayso ayaa meesha ka cad. Dadka badanaa ma kala saari karaan markaa isha iyo xasadka waxay kala yihiin. Xasadka waxa weeyaan waxay ka timaadaa qof xun xaggiisa oo rabo in nimcada Ilaahay uu ku siiyey in uu Ilaahay kaa zuuliyo rabo, isla markaana isaga in ay ku wareegto ama lagu wareejiyo rabo weeyaan. Xasadka waa kaa. Imaa isha waxa ay ka timaadaa qof yacni ku jeclaaday ama waxa aad sameynaysid jeclaaday ama kaa helay, balse hilmaamay in uu Ilaahay uu ku weydiiyo barakada. Isha qofkaas ayay ka imaadaa, qof dhow ha ahaado, qof dheer ha ahaado. Markaan leeyahay qof dhow, waxaa laga yaabaa qofka in uu ileysto awlaadiisa. Suu ku ileysanaya? Maalan dhinaca cuntadooda ayuu ileysan karaa, dhinaca caqligoodu ileysan karaa, dhinaca kartidoodu ileysan karaa, dhinaca isheeg adi quruxdooda ayuu ileysan karaa. Waxaa laga yaabaa qofka in uu ileysto xaaskiisa. Xaaska waxaa laga yaabaa in ay ileysato ninkeeda. Qofka waxaa laga yaabaa in uu ileysto gaarigiisa, gurigiisa, beertiisa in uu ileysto. Bal waxaa laga yaabaa in uu ileysto nafsadiisa, in uu ileysto ayaa laga yaabaa, uu kabacdi halmaamo in uu Allah uu u weydiiyo barako, inuu Allah u weydiiyo uu hilmaamo, markaasi qofkaasi yani ishii ay asiibto. Ayib, marka walaalayaal, ishaasi oo qofka xaggiisa kaaga imaanayso dhibaatadeeda maxaa looga hortagi karaa, ama dhibkeeda ama waxyeelaheeda sidee loogu hortagaa? Waxaa loogu hortagaa isla marka qofka aad wax ku jamato amaba wax aad ku jeclaato ama wixii uu sameynayo aad ka hesho, waxaa la rabaa in aad u weydiisid barako. Ma ahan dadka qaar sida ay aaminsan yihiin, ay dhahayaan maalan qofay arkayaan ama waxay jecel yihiin, waxay leeyihiin "Maa shaa Allah", iyaga oo u daliishanaya "Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah", fi suurat Alkahfi ay ku jirto. Walaalayaal, suurat Alkahfi yacni qisadaasi waxay dhex martay laba qofood. Labadaas qofood midna uu yahay mulxid oo yacni nimcada Eebe inkiraya, midna uu yahay mu'min oo markii dambe oo dood dhex martay oo dhahaya midkii mulxidka la dhahayo, yacni Ilaahay maad ku shukrisid, nimcada Ilaahay uu ku siiyey maad ku shukrisid oo maxaad ugu jisaaraysaa laleeyahay waaye. Yacni isha shaqa iyo shuqul toona kuma laha. Sidaas in loo ogaado ayaa marka hore roon. Haddaba maxaa la dhahayaa maasha Allah? Haddii aad hadhihin aad dhahday, maxaa la dhahayaa? Waxaa la dhahayaa wixii rasuulka hala dhaho uu dhahay ayaa la dhahayaa. Tolow maxay yihiin waxa rasuulka hala dhaha uu dhahay? Iga dhegeyso. Rasuulka sida ku sugan Imaamu Muslim iyo keyrkiisa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabi la yidhaahdo Sahal Ibnu Xunayf la yidhaahdo ayaa wuxuu ku qubaysanayay meel ka tirsan magaalada Madiina oo la dhahayo Kharaar la dhahayo. Isagoo saxaabigii qubaysanaya ayaa meesha waxaa soo agmaray saxaabi kale.
Oo la dhahayo Caamir ibnu Rabiica. Caamir ibnu Rabiica wuxuu arkay saxaabigii Sahl ibnu Xunayf oo yacni qubaysanaya ayuu arkay, jirkiisa caddaantiisa ayuu arkay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Alla qurux badana sidii gabar maqabiyo ah," buu yidhi. Muxuu dhahay? "Alla qurux badana sidii gabar maqabiyo ah." Ilan qofka markuu jirkiisa caddaan uu yahay, uu liisho uu yahay, yacni ii sheeg ade, waa jir aad u qurux badan. Saxaabigii marka wuxuu hilmaamay inuu Allah uu u weydiiyo ama yacni uu u su'aalo barako, inuu jirkiisa Ilaahay u barakeeyo ayuu halmaamay, waa uu dhaqaajiyey. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay, saxaabigii Sahl ibnu Xunayf ahaa isla markiiba waa soo qarqaray oo waa gariiray, dhulka ayuu ku dhacay, aad ayuu u qandhaday. Isaga oo sidii ah ayaa rasuulka loo keenay oo sidii u qarqarayo oo u gariirayo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Yaad ku tuhumaysaan?" Ja rasuulku waa uu dareemay in ay hayso cayuun. Qofka hadduu xanuunsan yahay, muddo uu xanuunsanaa, dhib ma laha, shaybaar iyo yacni dhinac caafimaad waa la gelin karaa. Balse rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaad ku tuhmaysaan in ay il tahay?" Buu uu markiiba fahmay. Markaase waxay dhaheen: "Waxaan ku tuhmaynaa saxaabiga la yidhaahdo Caamir ibnu Rabiica ayaan ku tuhmaynaa." Markaas rasuulku wuxuu yidhi: "Hala iigu waco." Caamir ibnu Rabiica waa la keenay. Rasuulka aad buu u xanaaqay oo u carooday. Waxaan uu ku dhawaaqay oraahdiisa caanka ahayd oo wuxuu dhahay: "Calaa maa yaqtulu axadukum akhaah?" War axadkiina walaalkiisa muxuu ku dilayaa? "Hallaa barakta calayh?" War maxaad baraka ugu tuugi weysay oo maxaad Allah ugu weydiin weysay inuu quruxdiisa Ilaahay uu u barakeeyo? Maxaad ugu weydiin weysaa, layidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: "Qum fatawada lah," istaag oo u weysaysaa la yidhi. Saxaabigii waxaa la amrayaa, Caamir ibnu Rabiica ayaa la amrayaa. Waa u weysaystay. Biyihii uu ku weysaystay ayaa waxaa lagu dul shubay saxaabiga la yiraahdo Sahl ibnu Xunayf. Isla markiiba saxaabigii waa uu kacay, sidii yacni qof xarig ku xirna oo markiiba laga furay oo kale, waa uu ka booday. Marka walaalayaal, rasuulka xadiis kale wuxuu ku leeyahay: haddii amarka Alle wax ka hormaray ay jiri lahaayeen, isha ayaad ka hormari lahayd. Dad badan ayaa isha darteeda god ugu jiro, dartaada god ugu jiro, mana is ogid. Marka insha Allah qaabka loogu weysaysto qofka oo la cawriyey ama isha ku dhacday, qaabka loogu weysaysto ayaan magaranaysaa darsigan darsiga xigo ayaan kusoo qaadan doonaa biidni Illaahi. Ilaa iyo xilligaas aan ka kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.